Madaxweynuhu tii Ceerigaabuu soo dhagax dhigay, rabshadii bay ujeedaan bay yidhaah, wuu soo dhagax dhigay. Dabeedna waa la baktiyey bay yidhaahaan, buuna buu dhagax dhigay bay yidhahaan, buu dhagax dhigay. Dowladda Muuse Bixi hogaaminaya oo dowladdii horreysay laba xildhibaan oo golaha wakiilada xidha oo weliba ka soo kala jeeday Sool iyo Awdal. Ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayba isagoona muuqda ah maskaxdaa laga abaaro. Isbaaro kasta oo doorashada loo dhigay waynu soo dhaafnay. Horta habeen la xidhay suldaanka ay soo daayey ya ila waa inaa wax la soo baxaaya. Habeenkii raggii dhaqdhaqaaqay ceegaha u galay ay soo daayey berigii mudaharaadka, Suldaanka Axmed ka mid buu ahaa. Ugu horreyn beeshan sharafta badan waan salaamaynaa. Farxad bay caawa noo tahay xafladdan xoojinta iyo gurmadka ah ay ku soo biiriyeen iyo muruqa ay kusoo biiriyeen xisbiga Waddani. Gurmadku waa ka guusha keena, markaa gurmad baa tihiin. Beeshan Ayuub guud ahaan Sheekh Isxaaq waxay Somaliland ku leedahay iyo Soomaalidaba sumcad aada u fiican, oo runtii waa dad ehlu sharafa, waa dad had iyo jeer dadku ay jecel yihiin oo maaragtay aan dhib badnayn oo taladeedana la aqbalo, iyo waa barakaa ku jirta baraka. Waayo shirkaa Madalweyn waxa waa halkii lagu aasaasay guurtida ama structure markaa wax u eg kii SNM ka duwan oo xal markaa keena loona baahnaa runtii waktigaas. Halkii lagu keenay Madalweyn bay ahayd, waanay shaqaysa. Markaa runtii aad bay mahadsantiin. Aqoon-yahan siyaasi Xasan Embasi muddo badan baan imka isnaqaanay, waa runtiis waa nin aqoon-yahana. Wuxuu sheegay ninkii la odhan jiray Churchill, prime ministerkii Ingiriiska ee dagaalkii ku guud isagaa hogaaminayay wixii loo jeeyay Victory Alliance. Haddana 2 bilood kadib markuu guulaystay ayaa la bedelay isagii xisbigiisii Conservative taladii 200 oo seat in ka badan baa lagaga badiyey, haddana wuu guulaystay. Inagu mid guuldaraystay baynu sii eeganaynaa, ya kii guulaystay baa la bedelaa. Marka waxyaalaha aynu inagu hadhowta ku xisaabtamayno waxaa ka mid ah waddanka Kulmiya markuu qabsaday halkuu taagnaa, maxaa kordhay, maxaa hoos u dhacay, maxaa yimi runtii. Marka taasaynu waxyaalaha ugu dambeeyey waxaa ka mid ah dastuur jebinta, waxaa ka mid ah inuu xildhibaan xasaanad leh iminka xidhan yahay. Dowladda Muuse Bixi hogaaminaya oo dowladdii horreysay laba xildhibaan oo golaha wakiilada xidha oo weliba ka soo kala jeeday Sool iyo Awdal. Kii horena Dhakool buu ahaa, xildhibaan Dhakool. Wuxuu doono marka dambe ha noqdo, laakiin markaa dee wuxuu ahaa xildhibaan xasaanad leh. Iminkana waa Maxamed Abiib. Dee markaa waxaad moodaa maqas labada koonaa in lagu wado. Waxaynu u baahannahay midnimadeennii iyo maxay haytoy iyo Somaliland waxay wax ku tahay waxa weeyaan Somalilandnimada. Markaa waa inaynu midnimadii dalka soo celinaa, sharaxeednana waynu u ducaynaynaa, idinkuna ducadii raaciya. Laakiin de wax way iska dhacdhacaan. Abwaankaa Cismaan Aadan Cismaan Askari waxbaa iga yara baxsan fanka sidaan guruujay. Heesuu leeyahy waxaa ku jirtay: ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayba isagoona muuqda ah maskaxdaa laga abaaro. Haddaad maskaxda ka abaarowdo maxay ahayd? Waa mashaakil, waa sidan aad dee noqonaysa gamgam iyo wada dagaal iyo wada maxay ahayd iyo dadkii oo iyo dowladdii oo aan heshiisiintii iyo khilaafaadkii ka qayb qaadanayn. Marka waxaynu leenahay waa xayndaabka talada ha lagu soo noqdo. Isbaaro kasta oo doorashada loo dhigay waynu soo dhaafnay. Taa Ceerigaabaha u dambaysay, dhalinyaro haddeer sheekaysanaysay baa yidhi iyo meel badan way ku qoraydeen, madaxweynuhu tii Ceerigaabuu soo dhagax dhigay, rabshadii bay ujeedaan bay yidhaah, wuu soo dhagax dhigay. Dabeedna waa la baktiyey bay yidhaahaan, buuna buu dhagax dhigay bay yidhahaan, buu dhagax dhigay. Madaxweyne, dhagax dhigay naga jooji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.